Marka maxaa halkaas kaaga soo baxaya? Yacni in fahamkii laga qabay cibaadada inuu yani tamaaman uu isbedelay, taana ay keentay in cibaadadiina meel layska dhigay oo xaqiiqda ahayd keliya shacaa'iru tacabudiya lagu soo koobay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, barnaamijkaas oo bishaan Ramadaan ee barakaysan Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq ay idinla wadaagi doonto dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah Doctor Maxamuud Salaad. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowaha, Doctor Cabdulaahi, waana ku faraxsanahay inaad igu martiqaaday barnaamijkan.
Doctor, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan uga soo hadalnay mafhuum alcibaada, oo weliba waxaan soo bandhignay Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sida ay uga muuqatay macnaha cibaadada ee saxda ah. Marka waxaan rabnaa caawa inaad maaragtay nooga hadasho calaaqada ka dhexaysa cibaadada iyo nolosha. Weliba suurtagal ma tahay in maanta dadku ay u fahmeen mafhuumkii cibaadada si khaldan inay u fahmeen oo uu soo ururay fahamkeedii? Marka taasaan rabnaa inaad macnaha aan macnaha ka hadalna caawa calaaqada ka dhexaysa cibaadada iyo nolosha. Fadal, doctore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Ha yeeshee, inta aanan ka jawaabin su-aasha aad weydiisay oo ah cilaaqada ka dhexaysa cibaadada iyo xayaatada, waxaan jeclaa in dadka daawanaya inay xasuustaan sababtii Ilaahay subxaana wa tacaala horta uu caalamkan noo keenay, adduunkan wuxuu noo keenay Ilahay inay xusuustaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu si cad ugu waadixinayo in jinniga iyo insaanka sababta keliya loo abuuray ama hadafkay adduunkan u joogaan ay tahay arrintaas. Marka haddii aan usoo noqono su-aasha ay weydiisay, yacni mafhuumka laga qabo ama sida loo fahamsan yahay cibaadada wakhtiga xaadirka aan joogno, waxaad arkaysaa dadkii in ay cibaadadii kusoo koobeen yani salaadihii, soonkii oo bil la soomo, salaadihii oo shanta jeer maalinkii la soomo, salaadihii oo shan jeer maalinkii la tukado, soonkii oo bil la soomo, iyo haddii awood loo leeyahay in xajka la aado iyo cumradii. Sidoo kalena ninkii Ilaahay dhaqaale u siistana uu yani zakadii iyo waxaasoo kala bixiyo. Marka intaas ayaa dadkii arrintii ay kusoo koobeen oo yani loo yaqaano ashcaa'ir tacabudiya. Marka qofka hadduu intaas sameeyo, waxa weeyaan wuxuu isu arkayaa inuu gutay waxaasoo dhan, taasoo sida xaqiiqda ah kaba soo horjeeda sababta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadafkii uu noo abuuray oo ahayd cibaado kaamil ah oo asaga ma ahane inaan qolo kale aan xiriir lala yeelan inay ahaato. Marka maadaamay aayaddu ay saaqirayso, yacni maxaa keenay in cibaadada lagu soo koobo meelo yaryar lagu soo koobo? Maxaa keenay? Yacni waxaa keenay runtii yani dadkiioo cibaadadii mataqaana yani mafhuumkeedii uu ka khaldamay ama ay gaareen meel aysan ahayn. Marka cibaadada bilxaqiiqa wax weeyaan waxay taabanaysaa meelo fara badan bay taabanaysaa, ha ahaato siyaasadii, ha ahaato dhaqaalihii, ha ahaato mataqaanaa sharcigii, ha ahaato maaragtay yani dabiriddii maaragtay amuuraha maaragtay yani bulshada oo dhan ayay taabanaysaa. Xagga akhlaaqdii ay taabanaysaa, xagga waxay taabanaysaa caadaadkii, waxay taabanaysaa meelo badan. Marka yani cibaadada sida xaqiiqda ay tahay ma aha mid ku kooban shacaa'iru tacabudiya. Marka insaanka haddii uu intaas aan soo sheegnay mid ka mida uu la aado, yani kulligood uu la aado Ilaahay subxaana wa tacaalana, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay keligii caabuda. Laakiin hadday la aadaan meelo kale, waxay noqonayaan, xataa mid ka mida hadduu qofku uu la aado meelo kale, wuxuu noqonayaa mataqaan mid Ilaahay u shirki yeelay. Marka xaqiiqda meesha taalla waxay tahay cibaadadii qaabka loo fahmay waa ay ka duwan tahay qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani qasdigii uu ahaa oo in isaga keligii cibaadada loo gaar yeelo. Marka xaaladan caalamka hadda aan joogno, waxaan arkaynaa in dadku ay mataqaanaa yani ummadaha aan yani la noolnahay in ay yihiin yani ummado.
Laba nooc ah. Mid way caddaysatay diin la'aanteeda oo waxay yani islaamkan iyo waxiisa dhan ma rabaan. Midna waxay leedahay yani Ilaahay diintiisa waa rabnaa, waa sheeganaynaa, laakiin xayaatadeeda yani tamaaman xayaatadeeda way ka maqan tahay. Waxaa arkaysaa macnaha yani in ay keliya noloshooda ay kusoo koobantay in ay masaajidada keliya ay tagaan, in ay mataqaana yani Ilaahay maaragtay keyrkiis un ay caabudaan, inay noloshooda kusoo koobantay. Laakiin wixii ka dambeeya intaas waxay mataqaana noloshooda shaqo kuma laha diinta Ilaahay, hadday ahaan lahayd siday isu xukumaan, siday dhaqaalahooda u dabirtaan, siday mujtamacaadkooda mataqaana yani u maamulaan, sida ay xukunka u ridaan, sida ay mataqaana hay'aadka tashriiciga iyo waxaasoo dhan u sameeyaan. Marka maxaa halkaas kaaga soo baxaya? Yacni in fahamkii laga qabay cibaadada inuu yani tamaaman uu isbedelay, taana ay keentay in cibaadadiina meel layska dhigay oo xaqiiqda ahayd, keliya shacaa'iru tacabudiya lagu soo koobay. Marka yani ummadaha yani xaqiiqdii sheeganaya Ilaahay subxaana wa tacaala inay u hoggaansamayaan, sharciga Ilaahayna ay mataqaanaa yani ay ku laazim ay ku tahay, yani iyagu sideedaba ma ay yani ma fiiriyeen umuuraha yani Ilaahay subxaana wa tacaala, ma ku miisaameen xaaraanta iyo xalaalka, ma ku miisaameen sida Ilaahay subxana wa tacaala uu rabay? Qur'aanka ma la tashadeen oo mataqaanaa markii ay dib ugu noqonayaan inay wax xukumaan ama ay wax sameeyaan ama ummadooda ay maamulaan, qur'aanka ma ku noqdaan ama sunnada nebiga ma ku noqdaan ama dib ma u fiiriyaan ummaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintan ku aasaasay oo ku xukun yani wax ku xukumay sida khulafaa uraashidiinkii, ma yani qaabka wax u sameeyeen ma ku sameeyaan iyagana? Maya. Macnaha waxaasoo dhan waxaa arkaysaa in ay mataqaanaa yani ka wareegeen, laakiin ay runtii noloshooda iyo qaabka wax u xukumayaan ay Ilaahay maahane meelo kale ay ka raadsadeen. Marka waxaad arkaysaa yani haddii ay beled tahay waxay wax ku xukumaan waxa Ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahayn, hadday baadiye tahayna geed hoostiisa wax lagu xukumaa. Subxaana wa tacaala marka ay meelo kale wax ka raadinayaan, ma kitaabka naaqis ah, ma kitaabka iyo sunnadiibaa maaragtay laga waayey waxa ay u baahan yihiin? Yani xaqiiqdii saas ma aha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabka casiiska ku leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushra lilmuslimiin. Yacni taa waxay kutusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dastuur kaamil ah uu noo soo dejiyey, dastuurkaasna uu yahay dastuur xaqiiqdii aan wax ka maqan jirin oo aan wax bannaanka inaan ka doonanaa ayan yani saxba ahayn. Marka macnaha maadaama ay taas tahay, 14 yani qarnina lagu soo xukumay, wax mashaakil inuusan weligii ka dhicin, maxaan meel kale wax uga doonanaynaa? Marka qoladan mataqaanaa yani raba inay shacaa'iru tacabudiya keliya ay maaragtay sameeyaan, kadibna ay maaragtay noloshooda sida kale u wataan, waxay la mid yihiin kuwii sidii masiixiyiintii lahaa yani ictimaa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar, yani kuwii lahaabay la mid yihiin. Marka yani runtii shacaa'iru tacabudiya keliya ayaan howl, wixii ka dambeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani shaqa kuma laha, annaga ayaa ismaamuleen. Marka taas waay maaragtay arrinta ugu muhiimsan yani ayna u baahan tahay in si fiican ay dadku ay u fahmaan. Cibaadada Ilaahay noo abuuro waa cibaado mutakaamil ah sida Ilaahay u leeyahay, yani haddii ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Yani qofka maalinka noloshiisa oo dhan wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala caabudo, uusan mataqaana qaybna uusan ka caabudin, qaybna uusan maaragtay oran yani aniga shaqa kuma laha, anaa noloshayda wadanaya.
Jazaak Allahu khayran. Macnaha waa nolol waxaa la rabaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta ku xiran, sida aad sheegtay hadalkaada macnaha gabagabadiisa ama khulaasa ahaan, yacni waxa waaye dadkii maanta cibaado waxay u fahmeen shacaa'iru tacbudiya, wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Taasna waxaa ka dhashay qofku inuu noloshiisa inta kale oo maaragtay xor u noqdo, meeshuu rabo oo wax ka qaato, ciduu rabo oo adeeco, kadibna dadka ilaahyo badan ay samaystaan. Marka waxaan rabnaa, maadaama cibaadadii macnaheedii oo intaas oo kusoo koobmay, maxaa keenay oo ilaa heerka intaas leeg inay gaarto cibaadadii saa loo soo koobo oo shacaa'iru tacbudiya keliya lagu soo koobo? Maxaa keenay oo cawaamisha keentay maxay yihiin, Doctor Maxamuud?
Bilxaqiiqa waxaan kusoo koobi karnaa saddex arrimood baan kusoo koobi karnaa, saddex caamil ayaan kusoo koobi karnaa. Caamilka koowaad wuxuu yahay in zamankii uu dheeraaday, zamankii oo dheeraaday, yani dadka muslimiinta zamankii baa ku dheeraaday. Marka waxay ku soo dareen diinta waxaan hore ugu jirin.
Bidcooyin fara badan baa soo galay. Waxaa yimid in mataqaan la fududaysto ashyaa fara badan in la fududaysto. Taas waa mid. Midda labaad, yani in yani maaragtay xaqiiqdii aan yani dadku ay bilaabeen in ay mataqaana yani ay waxyaabo badan ay maaragtay iska inkiraan, waxyaabo badan iyo xaqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa ay ka tagaan. Taana ay keentay inay niyadoodii ay gasho insha Allahu tacaala Ilaahay waa noo dembi dhaafi doonaa. Marka cibaadadii xaqiiqda ahayd markii qaybo badan laga tago, yani waa mushkilo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markay taasoo kale ay dhacdo, wuxuu Ilahay Qur'aanka noogu sheegayaa: Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carda hada aladnaa wayaquuluuna sayuqfaru lana. Marka yani waxay ka tageen waxyaabo fara badan bay ka tageen, yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani xaqan iyo wanaaggan usii way ka tageen. Marka ay ka tageen, qaarkood iyagoo og bay waxay leeyihiin insha Allahu tacaala Ilahay waa noo dambi dhaafi doonaa. Laa shaka yani inxiraafka noocaas oo kale ah waa tii lagu haystay reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israiil ayaa lagu qabsaday oo sayakfiru lana ay yidhaahdeen. Marka caamilkaas waa caamilka koowaad. Caamilka labaad oo meesha yaallana saasoo ah. Marka caamilka labaad wuxuu yahay oo mataqaanaa runtii arrintan maaragtay mushkilada keentay waxay tahay qaabka loo kala hagaajiyey mataqaanaa fiqiga Islaamka. Culummadeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha ka ahaadee, juhdi fara badan bay bixiyeen si ay noogu fududeeyaan waxyaabaha fiqiga ah. Marka juhdigaas ay bixiyeen wuxuu keenay in ay mataqaanaa noo kala qaabqaabeeyeen qaabka aan mataqaanaa hadba aan u kala yani umuuraha aan u kala qaadqaadayno. Mathalan waxay mataqaana noogu kala qaadeen yani rubucyaal bay noogu kala qaadeen. Cibaadaadkii qayb bay nooga dhigeen oo ah shacaa'iru tacabudiya. Mucaamalaadkii qayb kale nooga dhigeen oo ah sida dhaqaalihii iyo wixii la xiriiray. Sidoo kale mataqaana waxyaabihii axkaamul usra ama nikaaxii iyo waxyaabihii khusayna qayb bay nooga dhigeen. Waxay kaloo qayb nooga dhigeen waa qaybihii ugu dambeeyey oo ah waxyaabaha insaanka dhex mara mujtamaca dhexdiisa iyo sida loo kala maamulayo, loo kala xukumayo iyo cilaaqaadka dawliga ah iyo waxyaabahaasoo dhanna qayb bay ka dhigeen. Marka qaybahaas marka ay ka dhigeen, maadaama qaybta u horeysa ay ka dhigeen cibaadadii, yani iyaga oo wanaag ka wada ayaa dadkii dambe waxaa bilaabeen ay dadka maarata laa shaka yani diintan yani uu yani meel u fadhiya sidii ay mataqaana dadka u waali lahaayeen meel u fadhiya, waxay ku koobeen qaybtii koowaad oo ah alcibaadaat inay tahay shacaa'ir tacabudiya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaasoo dhan intaasoo qodob ay culummada u kala saareen kulligood waa cibaadaat weeyaan. Wax mid midda kale mataqaana yani ka duwan ma jirto. Laakiin haddii cibaadadii lagu soo koobo yani dahaaradii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo yani waxyaabahaasoo dhan keliya haddii lagu soo koobo, waxay noqonaysaa maxaa yani waxa ka dambeeya maxay noqon doonaan, see isu maamulnaa maxay noqon doontaa, maxaa nolosheena ay noqon doontaa? Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in si fiican looga hadlo. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay raad buu ku yeeshay ama waxyaabaha keena weeyaan in cibaadadii sida ay ahayd aan si fiican loogu fahmin, waxa weeyaan yani cadowgii kusoo duulay iyo dowladihii mataqaana isticmaarka ahaa ee qabsada caalam alislaami, laa shaka lama imaanin keliya inay risaq ka soo raadsadeen meeshaane, in ay bedelaan caqiidada dadka masaakiinta ahaa ama muslimiinta ee meesha joogay. Caqiidadooda si loo bedeli lahaa ayay u yimaadeen. Markii ay yimaadeen waxay la yimaadeen runtii yani dhaqankooday la yimaadeen, waxay la yimaadeen maaragtay dhaqaalahooday la yimaadeen, wax walbay la yimaadeen iyo caqiidadoodii bay la yimaadeen. Marka waxyaabihii ay samaysteen waxaa ka mid ahaa in ay dad tababarteen, qawaaniin ay bareen, waxyaabo badan ay mataqaana ay usoo hagaajiyeen. Kadibna markii ay ka tageen, Soomaalidu waxay tirahdaa ayax tag eelna reeb. Markay tageenna rag bay samaysteenoo meesha ay saarteenoo dubkiina nooga eg, laakiin caqligii iyo fakarkii iyo waxyaabihii kalena ayaga mataqaanaa ka waafaqsan. Laakiin mushkilada dhacda waxay tahay ummaddii, shacbigii iyo dadweynihii intiisi badnaa ma ayan fahmayaan. Maxaa yeelay midkan dubka kaaga eg waa tukanayaa, waa soomayaa, xajkii buu aadayaa, zakadii buu bixinayaa, laakiin wixii ka dambeeya wuxuu yani ka diin qaataa ama uu hawshiisa ay ku xiran tahay ummaddaas kale ee maaragtay ama dasaatiirta ama dastuurka uu wato waa dastuur Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, leanna Ilaahay subxana wa tacala dastuurka noo soo waa Qur'aanka weeyaan. Marka culummada iyo masaakiinta iyo mataqaanaa dadkii meesha joogay kulligood mataqaanaa way ku khadacmeen.
Laakiin mushkilada khadaacaas waxaa keenay ama ay ku sirmeen waxaa keenay culummadii laftigoodii, yani culamaa sulta ee qolada lagu magacaabo ayaa waxay sameeyeen in ay u raadiyeen marmarsiyo fara badan ay u raadiyeen qolada noocaas samaynaysa. Maadaama ay marmarsiyo u raadiyeen, jamaahiirtii iyo dadka masaakiinta ahaa saasay mataqaanaa ku wareereen, waxayna u arkeen haddii qofku uu cibaadada ay ku soo ekaato shacaa'irta keliya in wax kale aan laga rabin. Marka cawaamishaas saddexda ah iyo cawaamil kaloo fara badan laa shaka oo meesha ay mataqaanaa taalla ayaa waxaa ah waxyaabaha keenay in fahamka cibaadada lasoo ay soo gaabatay ama ay soo yaraatay, taasna ay ku mataqaanaa timi yacni aqoontii dadka ee lahayd oo hoos u dhacday iyo cibaadadii oo mataqaanaa runtii dagaal badan lagu hayo in lagu soo koobo keliya in la tukado, la soomo, xajka la aado, zakada la bixiyo, waxyaabahaas oo dhan inay intaas lagu soo koobo, aan wax kale aysan cibaadada lahayn. Sidii Ilaahay subxana wa tacaala hore aan u sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Macnaha qofka noloshiisa oo dhan meelna ugama leexan karo, waxa weeyaan cibaado, cibaado weeyaan. Waana taas tan layska rabo. Saasayna mataqaanaa mar walba qofku uu muslim ku noqonayaa. Laakiin haddii qofku uu cibaadada uu kusoo koobo midaan aan hadda maaragtay aan hore usoo sheegnay oo ishcaaru tacabudiya ah, yani waxaa yani ay u badan tahay qofka, walciyaadu billaah, inuu shirki fara badan uu ku dhaco, kaasna uu u hogaamiyo naar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana taas ka magangelaynaa kulligeen.
Aad ayaa umahadsan, Doctor Maxamuud, xalaqadaas maaragtay aad nagala qayb qaadatay iyo uga hadlaynay maaragtay macnihii soo koobmay cibaadada. Marka haddaan macnaheeda fiirino sida aad tilmaantay, macnaha waxa waaye maanta waxaa jirta waaqica jira markaan fiirino nolol aan cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala aan ku salaysanayn, aan u hogaansanayn. Marka waa kala saaran yihiin macnaha noloshii iyo cibaadadii. Wax yaraa lagu soo koobay oo ku eg salaada iyo soonka iyo maaragtay xajkaas. Intii kalena qofku waxa waaye xor uu noqday, meeshuu rabo maaragtay uu la maraya. Sida saxdaana ma aha, waa faham khaldan oo laga fahmay cibaadadii. Aad ayaa u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadana insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.